Muuse.
Haye.
Marka markiiba caarre ahayd.
Haye.
Marna waxay ahayd markii inamadu buurta koreen.
Haye.
Labadiiba Muuse waa diiday, sharcigaan marinayaa buu yidhi.
De wuu saxsanaa.
Waa laynayaa buu yidhi.
Wuu ku saxsanaa.
Annaga annagaa soo dejinayna annaga nama qalbey, annagaa soo dejinayna.
Dastuurka maxaynu u samaysanay?
Inamadu waa calisay, buurtaasay joogaan, dhabana dhegeyso, buurtaasay agta joogaan, annagaa soo dejinayna, ciidama ha u dirin.
Haye. Haye. Haye.
Annaga na sug, annagaa inamadaa buurta ka soo dejinayna, adigu wax ciidan ha u dirin. Inuu dee wax qof taliya oo Garxajisu ka maqnaana ma jirin. Muuse wuu diiday. Tii talaxumaani baa la meel xun bay ku dhigtaa, tiina kaga timi, ciidankii baa nagaga dhintay meesha. Taladii Muuse wuu diiday.
Imika caawa maceebtiini baa doonaysaa inaad fadhfadho.
Dee maya. Maya de siday taa sheeginaa horta dhegeysa, ceeb
Salaamu calaykum.
Waryaa.
lahaanaya.
War Garxajisow saddex jeer saddex jeerba.
Si baxaya anigu waan sheekaysatay.
Labadaa Labadaa jeer Muusena dhagaadaygaasuu karo, isagaa diiday tolka.
Waan salaamay.
Abtiyaashii isagaa diiday.
Zahray bes ma faqrista kule balayr hadalo inamadan madarada.
Nin go'aan leh.
Marka isagaa diiday, talaa loola yimi, taladaa dee wuu diiday, abtinimay ugu yimaadeen.
Muuse nin go'aan leh. Dastuurka iyo sharcigu ilaalinaya, dastuurka iyo sharcigu ilaalinaya, balaayada buurta saartay maxay ahayd?
Yaa.
Anigu waa idin salaamayaa.
Maxay ahayd balaayadii wada buurta saartay?
Balaayada buurta saartay
Maxaa ka maqnaa?
Horta xaqow inaga daaya jikaarku.
Si wada hadal si wada hadal lagu dhamayn karo oo tulnimo oo Somaliland darnimo lagu dhamayn
Wuu
War bal
karo.
diiday Muuse wuu diiday.
hoos baad waa sheekaysan doontaa, anu Ciisana waa naga baxaya, yar dhegeysta, Liibaan baan soo galay.
Waayo soo dhow.
Ciisow, maxaana kaa dhex dhigay dee Ciisow adiga?
Waa Somaliland
Liibaan baan soo galay.
Ala ceebte.
Ciise qolka Soomaali wuu furan yahay walaal, qolkaaga ma
Ceebte ceebte inaga daaya.
Somaliland daa.
Ciisow gaar dib u bax markay Isaaq wada hadlayo.
Ma waa
Horta
Dee
niidaynaya, waa naga dhex baxaya,
Dee
Allah
waa
inaad aragtay ka daa inaad qolka dee Ciise loo reer Somaliland.
Horta waa ismaqlaaye.
Baxniyow markay Isaaq wada hadlayo.
Waa la ismaqlaa horta ee bal suga.
Soo dhaweeyo.
Naahana cunayna anagu kumaan soo gelin qolaad leedahay
Keenay Maxamedow inantan qolka keeno Liibaan bay
Aamusa.
intaasaan soo galnay, naga aamus.
doonaysay.
Liibaan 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 bay la hadlaysaa, muud ka gala.
Aamusa.
Liibaan baan usoo galay, kumaba soo gelin ba adiga.
Aamusa.
Inantaa Ciise hadlaysa.
Walaala ku soco. Ciise anaa jecel, waa shacbi Soomaaliyeed, waa ahlu sharafa oo madaxa ii saaran.
Horta mid waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Qolka ay leedahay baba soo gelin intan muciiday ay dhegeyso.
Inantan waa saaxiibaday, inantan waa saaxiibaday, waxay weydiisatay, waxay tiri aan Liibaan ila hadaloo ii weydii su-aal baan doonaya inaan weydiiyey marka.
Haa, ku soco, ku soco yaa akhi.
Waxaan soo galay waa baba Liibaanba maba aqaama gabadhan qabsanaysa habar oo reer muciidaya, ma fahanti? Waxa weeyaan Horta waan isalaamay, isaaquna igama dheero raayadii ku naag juraaba kordhalay baan hay, ma fahanti?
Haa, ku soco. Waa dad ehel baynu neeska wada.
Hay walaal.
Inantu way cadhootay.
Ciisahana ku dar. Way wataan liibe, waxaan wadanaa ina Mooge, Ciisaha degan Somaliland iyo waxa guban degan oo dhan waxaanu wadanaa ina Mooge kowdhe taa dhabdhe.
Ah, maasha Allah.
Ina Moogaana soo bixi doona, madaxweynaha soo baxaya wuxuu noqonayaa Somaliland ina Mooge.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim. Adiga waxaan ku weydiinayaa su'aal, inanka ugu cod karsan baa tahay inamada Soomaaliyeed ee Isaaq ee Garxajis weliba.
Ah. Ah.
Waxaan doonayaa inaad weydiisatid adeerkay Dibiro. Annaga waxaa noo halgamay oday la yidhaha Cadhoole, Allah u naxariistay, waddankana ku dhashay.
Alla walaal, madaxweynaha iga caayin dee.
Walaal iga daayo, adeerkay anigaba iska daayo, dhegeyso. Macaarid baan haysaad macaarid u tahan, macaarid ku haya, dhegeyso.
Haye. Hay, anu maxaafid baanay Kabutiye.
Waxa weeyaan Walaal dhegeyso, dhegeyso.
Ah.
Annaga odaga Cadhoole abaalkuu noo galay, Isaaq noo galayba ma jiro. Indhuhu noo beelay, siligaa lagu waday, taalo looma dhisin. Waxaan ka xumay inantiisi intay waddanka timid Hargeysa inay tiraahdo aabbahay taalaha loo galo oo ha loo dhigo taalo, waxaan ku leedihiin waddankayga. Marka waxaan ku weydiisanayaa, bacdamaa codkar aad tahay, codkaagana adduunyada laga dhageysto, inaad Cadhoole ama lacag lagu qoro ama taalo looga dhiso waddankayga, oo dhallinyarada jiilka soo baxaya qaar maba garanaya markaan uga sheekeeyo, wallaahi dhabay ku leeyihiin reer kasta le oo faamiyadayda ah, Isaaq le, Gadabursile, Canfar leh, Carab leh, waxay hablahaygu dhaleen iyo wixii maadaraday dhaleen maba ogaba 30 jirada waddankan ku dhashay. Marka taariikhdii Cadhoole waa la aasay. Waxaan u baahanahay marka, bacdamaad codkor aad tahay, bacdamaa maanta nin Ciidagala aad tahay, Ciisaaq kale aad ka xigtid, inaad ka hadashid arrinta Cadhoole oo bartanka Jabuuti looga dhigo eraboorka. Odayga Gaandhi annaga waxba nooma qaban Hindiye, Cadhoola indhaha noo beelay oo siliga loo waray, ina taalo Cadhoole looga dhiso ayaan u baahanaya, qaar kaloo badanoo oo waddankaa u halgamay, ma fahmaysaa? Marka ta Cadhoolaan usoo galay anigu, waa inaad arrintaa qaadataa Libaanow, aad ka hadashaa adoo iga raaliya walaal, intaasaan kaa codsanaya.
Horta horta qoyska Qoyska ilmo Candhoole waa qoys aad u qiimo badan, ahlu sharafa, karaamo leh. Taariikhdaasina waa run. Taalla wax ka weyn baabuu qalmaa qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba in la ilaaliyo oo Soomaaloo dhan ilaaliso. Ma ahna wax Jabuuti iyo quraatay, Somaliland buu taalo ku leeyahay. Waa dadkii isticmaarkii la dagaalamay ee Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriisba leh. Geeska Soomaaliyeed iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee isticmaarka iyo qaaradda Afrikaba nin taariikh kula weeye Candhoole. Sababta ugu leeyana waxa weeyaan de waa odayaashii anti isticmaarka ahaa ee guulaha taariikhiga ka keenay, khaasatan ku suntan Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena.
Erey yarna uu kaa soo dhaco dibiraa tiriya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha raajiyo. Iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, shacbigan walaalahana ee Carab, Ciise iyo Canfar bale, ee Soomaali iyo Canfar bale, shacbi weynaha Ciise ugu horeeyo. Waayo dee dadkani waa dadkii walaalaheena, taariikh badan baanu u haynaa. 88-kii dadkiina qarinayay weeye markii kacaanku aanu ishaysanay. Walaalaha iyo waxay lahaayeen Isaaq bin Axmed Diridha baanu joogay anigu. Yacni sida qiimaha lay noo soo dhaweeyeen waad yaabaysaa. Waanay maanta ka sheekeynaya markii hilibka baashu iga dhufatay ee aan joogay magaalada Diridhaba. Ciise dadka Soomaali ugu qalbiga wanaagsan leh, ee qabyaaladu ku yartay, ee ugu karaamada badan leh, ee ugu sharafta badan leh weeye. Sababtaan Ismaaciil u taageersanayna waxa weeyaan, maadaama oo regionku qowmiyado iyo dowlado geeska iyo Etoobiya doonayso dadka inay qabsato, ninka oo bad doonayso dadka doonayso xoog inay ku qabsato, ninka xeelad iyo caqli iyo maskax ku haya intaasoo quwadooda adduuna waa Ismaaciil. Waa anigu odhan maayo adduunyada 100% qof baa dhammaystiran, laakiin xaaladaha duruufaha regionkan eegaya, qabyaaladda Soomaali baabiisayna inay Jabuuti gashana waan diidanay oo la yidhaa furlaba iyo hebel iyo Ciise.
Liibano, Liibano, ma garanaysa istab. Haddaba waxbaan kuu sheegaya. Aduu adeerkaa odaga yar ee koofiyadda sita dhakada xiraleed keentay, garba chicken iyo dhaka xiran markaad ugu yeedhisay, hoostaan fadhinoon ku dhegaysanaynay. Dhexdeedu nama qaado. Adigu adeerkaa yahay, kana anagu adeerkaya yahay. Kowdhe dibrana annaga la baxnay, wuxuu nagu sameeyeyba rajiimkaad sheegaysid iyo qabyaaladaad sheegaysid isagay ka bilaabantaa. Kii cirka, kii dhulka, kiigaas dhagoolihii isagaa sahreera dhigay, inamadeedina jeelka ku wala xidhxidhay, ina aakhire ay tagtay, ina adduunyada ayna fadhido. Taa adigaa lama shakaysan karo, waayo inaan wadanka u dhashay oo taariikhdii wadanka garanaya ma tihid. Sahraan taa kala hadli karaa iyo qaar badan oo kaloo ragaba, ma fahantay? Markaa taas anaga inoo taalaaye, adiga intaasaan ku weydiisana ma ka hadli kartaa? Wanaagaad u sheegaysidna waad ka haysan kartaa, Ma fahantay?
Intaas ugu hadli karaa waddanka ugu dhalan.
Dibiro iyo odaga dhakada islaanta dhakada xiran anagu war uma hayne. Intaasaan kugu soo galay, waanaad mahadsan tahay. Intaabaad sare u qaadaysaa, waa inaad taariikhda Cadhoole laga sheekeeya, waa inaad taariikhdan ay galeena laga
Walaala de qolka de qol
Horta
hadlo oo la daboolin.
de kada Qolka de madax
Ma fahantay?
Horta horta
qolka de madaxweynaha Jabuuti indhaha u saarine kada de madaxweynaha iyo islaantii meesha ka qaadaynaa.
horta isugo maya Horta aan i yar sheego.
Waan salaamay, naga sii baxayaa meesha.
Waan kaa qaaday ma horta madax waa wax horta waa
Xorriyatul qowl baan leeyahay, soo ma ogidina saad u leediin baan u leeyahay. Waa dibiro iyo dhaka xiiran xaggayga, ma fahanti? Masiibo qaran.
Horta anaa yar i yaraan kuu sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xafidahu Llahu waracaahu, Jaale Ismaaciil Cumar Gelle, generaalka geeska Afrika, Aabaha aabaha ummadda Soomaaliyeed iyo
Waxba igama gelin aniga. I don't care walaalo. Waana ku salaamay. Aabbo ma jirti, lacag baad wala xoqanaysaane. Ma lacag baad wala baahantihiin markaa? Orda tega, waa Jennifer Gucci meesha lacag baa taalle.
Wallahi naga tay inaanaan garanaynba, laakiin de madaxweynaha maxaad u dhaqaayna u noo geysa?
Walaal anu lacag lacag Aniga horta lacagba ma aqaanay, anaa qaybiye, iga daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa nin wanaagsan. Maama Khadra Xayd waa hooyada qaranka geeska Afrika, cimrigeeda iyo caafimaadkeedaba Allaha dhowro. Dhinacan dhoolana waa nin wanaagsan. Inagoo intaa wanaagsan odhan karnaa, maxaa wax mushkilada inoo keenaya? Marka anigu madaxweynaha Jabuuti xaggiisa laygama maro. Ogaan baa filinkan loo soo riixay, foostadana ogaan baa loo riixayaa.
Foostaa kugu soo riixantay, foosto.
Haa, foostaa laygu soo riixay.
Maaha Libaanow, foosta maaha Liibaan, anigu reer Jabuuti haddaanu nahay halkaasaan ka taagannahay.
Foostaa lagugu soo Adiyo reer
Waay inaga horta mawduuca aan iska xidhnay, aan intaa yar dhameeyo.
Dhammaan mawduuca Jabuuti naga xidha.
Waxaan idinku dhaaranayaa Ismaaciil iyo Khadri inay yihiin dadka ugu qiimaha badan leh, ugu sharafta badan leh, uguna karaamada badan leh. Adduunyada meel dhamaystiran ma jirto.
Ku dhaaro waay, dhaartaa ku qaba.
Mucaarad iyo muxaafid baa
Waliyo biyo barde ila waa tiri, waa dhaaranayaa baa tiriye.
Horta mucaarad iyo muxaafid ba adduunyadu way leedahay. Waana la ogoliyey shacbiga Jabuuti dimuqraadiyadda u fasaxday, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan. Intaasaan kaga baxayna, especially aniga xaggayga. Ololihiina dadkii ka qayb galay baan ahaa. Lacagna maba aqaana anigu oo kumaba shaqeeyo. Cirana lacag uma shaqayn, Farmaajona lacag uguma shaqayn, Ismaaciilna lacag uguma shaqayn. Ninkan taageero qadiyadihiisaan iibsadaa, moogana lacagtaba ma bixiyo, anigaa taageersan. Haddana intaa leediin waa bakhayl. Marka inanta Jabuuti way yar tuuntee, wallay ka tahay walaal. Laakiin Ismaaciil iyo Khadra aad baan u ixtiraamaa, waanan jeclaa.
Dhammaan mawduucaas adiga kuma maba muwaadin Jabuuti ma tihi. Nin Jabuuti baa ka hadli kara, meel khaldan bay wax ka eegta. Aduu nin reer Somaliland baa tahay. Marka qof reer Jabuuti baa taaladan iyo waxaan ka hadli karaa. Miyaanay saa ahayn?
Maya, anigu waan ka hadli karaayo dee oday geeska Afrika baanay oo anoo muwaadin Jabuutina, dee muwaadinka Jabuuti habar walba ka mid ah, Garxajiskaa jooga, Candhoolahana ka mid ah, waa odaygii geeska Afrika. Maama Khadrina waa inanteeni, waa in adeertay, waa Subeerawal.
Waa run.
Dee anna waa idadii.
Marka dadku meel inagama jire, dadku waa dadkeennii, jamhuuriyadduna waa jamhuuriyaddeenii. Aynu ka gudubno. Ya, aynu ka gudubno.
Raggeennii inoo celiya.
Xisbigeenni Kulmiye ka waran?
Kulmiye.
14 cishaa dhiman baa layidhi intii maxkamaddu go'aaminaysay.
Kulmiye halkii Ceela bal wixii ka soo baxaynu eegaynaa insha Allah.
Idinku Habar Wala ayaa dhisaysaan doorkan?
Dee annagu ciidaanu dhisnaba dee garan mayno, Liibaanow. Annagu ciidaanu dhisnaba.
Sow talaleey ciray ugu celinay, sow talaleey ciray ugu celinayaan.
Cira haddii uuna hagaajiyo saani noola socdo, dee isagaaba habarmagaado waanu siinay.
Maxaa idinka xuno?
Inantaasi way iga qosliso, waxay tidhi cidaanu dhisnaba garan mayno.
Dheemanay, kaalay.
Liibaanaysa soo sharaxadaan ku dhisaynaa.
Dheemanay. Kaalay dheemanay.
Waan ku dhisaynaa, soo sharaxadaan hore wallahi.
Dheemanay. Dheemanay, waxaa
Anigu haddaan isa soo sharaxa, dheemanay, may dhisi laydeen?
Diyaar.
Adiga Liibaan.
Diyaar, soo sharax.
Ah.
Si fiican waan ku dhisi lahaa aad iyo aad, waayo Ciidagale wuu iiga dhow yahay dadka kale, waa nin reer Hargeysa.
Laandheere laandheere dhalay.
Marka naag Sacad Muuse ahay, ninka Ciidagale dadka kale waa iiga dhow yahay.
Waar Liibaana, anagu habar oolnaa Ciidagalo kuma shubano, Ciidagalo sukin erinayay maaha inaabti.
De walaalo, ree walaaladeen wax la yara doonayna miyaanu idin fogeyn?
Dee marka anaguna walaalada, anaguna hadda Ciise Muusaan wadanaa, ka sheekee.
De waanu idinla dhisaynaa walaaladiin.
Bes dee nala dhisa markaa isku soo dhawaanayna.
Dee Cigaal bayaa doorashadii labaad sii annagaa siinay, maxaa jira?
Waa siday tahay dee, inta dambe baa qabyaalad lagu ololeeyo, Muuse lagu eryadeeyey.
Kaalay, su'aal baan
Annaga Muuse beerka nagaga yaala, ninkii Muuse xumeeyey anagana wuuna xumeeyey.
Kaalay. Kaalay. Haye, dheema waxaan weydiinayaa.
Waa sida. Hee.
Waxaad tidhi ciraan ugu celinaynaa hadduu na hagaajiyo.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Hade haa.
Maxaa idinka maqan oo idinku hagaajin lahaa?
Waxa naga maqan waa isfahmaynaa niyow.
Ma kursigaa uu fadhiyaabaa?
Maya.
Maxaa idinka maqan marka?
Kursiga waanu ka soo go'nay oo waad ogtahay.
Dee waa rahay, maxaa idinku hagaajin lahaa?
Xisbigooda.
Waa Liibaanow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Cadaalad.
Calaykum asalaam.
Waanu salaamay dhammaantiin asxaabta kurta meesha.
Cadaaladda idinka maqan malaa Waa ku tirinaya, dhegeyso.
Iyo Liibaanba.
Waxbaanu tabaynaa niyow aniga.
Bal horta haya dhegeyso.
Aniga hay
Dheeman, dheemanay, dhegeyso.
Eh.
Waxa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo maareeyihii biyaha, maareeyihii dekedda Berbera, safiirkii iyo halkaas, waxaasoo dhan buu idin siiyo, dadku ma hayaane.
Maya, ka bax.
Waxa kale idinka maqan, dheemana, waa noocma?
Waxaasoo dhan magacyaal baan u arkaa.
Maxakabad.
Inta dhanba inaadan districtgeegaa noo ogolaaday, deegaankaa noo ogolaaday.
Weliba Weliba maxkamadiina waa ka tegey.
Waa asaamidoorsi.
Maxkamadana ku dar, maxkamadana waa ka tegey weliba.
Waarya walaal, waxa weeye amarka ay qaataan waa amarka Ciro, waa amarka Garxajis, waa danaha Garxajis waxay fuliyaan, runta markaynu isku sheegno. Marka hal kursi oo aniga imatala oo go'aamadayda fulin karaa baa iiga muhiimsan waxa aad kursi tirisay.
Waa nooc ma kursigaas halkuu ku yaalaa?
De waa madaxweynihii laga qaaday.
Hadduu doonaba ha ahaado, hadduu doono ka u liita ha ahaado.
De waa madaxweynihii laga qaaday.
Ma madaxweyne laydinka qaaday baa?
War maya, war maya, madaxweyne idinkuma haysano.
Horta mid bay idinkaga dhigtay, waxbaa idinka qaataan, lagama qaadin, waa laydin haday, waa kii Muuse gacanta idinka
Madaxweynaha waa laydinku qaatay.
Yahay degan Ma deganahay kaadi iska garab qaylina reerkana.
saaray.
Waryaa walaal.
Maxaa maqan hee?
Waxa weeye madaxweyne idinkuma haysano.
Maxaad doonaysaa?
Maaya.
Maxaad doonaysaa?
Wax badan Horta caaqilow, Ilaahay ma taqaanid.
War wax badan baa maqan, wax badan baan
Wax badan baa ka maqan.
Maxaa maqan?
Saraakiishii baa laga eriyey, xilalkii baa laga eriyey, xisbigoodii baa lagu qabsaday.
U sheeg. U sheeg baan ku yidhi.
Muusa la caayaya, waa tuug la leeyey, qaran baabaa loo yimaa la leeyey, madaxweynahoodii hore la aflagaadaynayaa, Gabiiley waxba kamuu qaban baa la leeyey, beeshii baa la isku dirayaa, salaadiintii baa madaxa la isu gelinayaa, awgeeshoo foostaa baa la keenayaa.
Nacam billah.
Inta Iskaashatadii Berbera la qabsanayaa.
Alla runta kugu jeceliyaa.
Intaa fadhidaana iyaga ma matashay, waa caaglayaal danaha odayga matalaya, mushaharkooda iyo gaadhigooda iyo laanguruusalkooda. Dekadna gacanta kuma hayaan. Wakaaladii biyaha inankii waa lasoo eriyey, xisaabiye egman baa la daba dhigay, saraakiishii 46 baa madaxtooyada laga soo dareeriyey, 76 nabad sugiddaa laga dareeriyey, konsoltaladii la taliyey wasaaradahoo dhan waxaa la yidhi dareeriya. Hay-adii MI6 ee dibadda shan shantii kun ay nabadu qaadan jireen nabad sugidda xeebaha iyo argagixisada waa laga dareeriyey. Nabad sugidda kuwii Ingiriisku tababaray waa la dareeriyey. Ninbaa maalin ta hadlayay, wuxuu yidhi qaranku muxuu horumar u gaari waayey? Maalin walba qabiil baa lagu tilmaamaya intii tababarata saa la dareerinaya. Marka haddana in cusub, Haddana in cusub baa la keenaya, si haddana la dareerinayaa buu yidhi.
Wata xaqiiqdu.
Ninkii qaranka ugu aqoonta badnaa ee shaandheeyey buu ahaa.
Marka caaqilow, reerkan dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxa ugu qaalisan adduun waa la helaayo, waxa ugu qaalisan waxay ahayd midnimada beelweynta Subeer Awal. Midnimadu Tii baa lagu dhex jiraa oo Jibriil Abakar oo jeegaana samay Xuseen Abakar, Jibriil Abakar Ciise Muuse.
Tii baa lagu dhex jiraa imika. Waatay soo socotay soo socotay imika Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar maraysa.
Markaasaa maayir ogaan dowladdu foostada usoo riixday oo ay tiri ina waayo maayirkan Jibriil Abokor ka dhigsi, Xuseen Abakar uga xanaaqaan se laysu qabsado. Waxaasoo dhan madaxweynaha wada. Markuu ina waayo nin Jibriil Abakara meesha dhigay ayuu foostadii ka cararay.
Ka waran haddaba.
Marka
Waxaasoo dhan baan haystaa.
Reerka waxaan yarayn baa haystaa.
Haddaanu waxba garanaynin.
Liibaanow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Liibaan baa idin dhex mariyey.
Ku soco.
Liibaan baa
Inaabti waxaan ku weydiiyey ina Muuse Biixi Garxajis oo dhan baa ku taama. Ina Muuse Biixi muxuu ku sameeyey dadka?
Ma inanka inaga daa.
Dambe waa su-aal meesha taalla, qof kastaa ku odhanaya oo ka cabanaya oo wax ka sheeganaya.
May ina Muuse Bixi cid wax ku haysataa ma jirto. Waxaase deganay cid alaala cid wax ka sheegaysa ina Muuse oo doonaysaa ma jirto. Liibaan baa deedii dhex mariyey, laakiin Somaliland marka idinku Somaliland marka la eego madaxweynaha baa idinka maqan. Tii Muuse iminka inta xila haysaan tii Muuse kumaydaa hayn.
War waxaa ka baxtee xaqiiqda waa taa lagu sheegay baan ku uri.
Marka
Waxaan oo dhan waa maamulkooda hayso.
Soo ka Liibaan kuu sheegay.
Tii Muuse baa idinka maqan. Muusena haddaad doonaysaa dee madaxweyne oo noqotaan waa laydin dhisayaa.
Muuse dee Muuse qaranka u baahnaaba inaade marka xaqiiq laga hadlo.
Waa run wixii Habar Awal dee waa run Habar Awal baa u baahnayd Muuse.
Ninkii raga maya qaranka u baahan Habara waliyo qaranka u baahnaa.
Muuse
Ninkii raga qarankaa u baahnaa.
Inaadeer Muuse waanu u baahano, kama maarano Muuse geesigayga ninka iyagu ahaa.
Dee soo sharax oo xusbi keena la kaalay, waan idin dhisaynaa.
Xisbigayaga insha Allah markaynu xisbi helna, hadda xisbi ma haysano, laakiin codkayagaa nalagu daba joogaa. Anagoo cod baan haysanaa, power baan haysanaa, nalagama maarmo. Anagoo madaxweynahan baa nalagama maarmo. Soo moogtaa?
Yaa idinka maarmo. Waa Habar Awal, waa Sacad Muuse dahab, Habar Awal dahab yaa ka maarma.
Dee marka waxaa anaga positionkaanu taaganaha noo geeyey.
War ilaahay baa naga
Maydheman ilaahay baa Somaliland waxaan ku uri ciddii ka maarmaysaa ma jirto.
Ayaa naga maarmi kara Subeer Awal iyo qaranka wada dhimana.
Inaguna magaaladan isku nahay. Madaxweynuhuna alaha sharfay, mar labaad waa soo noqonaya.
Waryaa.
Magaalada ha ka tegina, ha ka tegina magaalada waa jecel.
Yaan walle inaanaan ka tegayn walle.
Muxuu kusoo noqonaya madaxweynuhu? Bal muxuu sameeyey? Sheeg wuxuu kusoo noqonaya.
Naabalinadeeray, naabalinadeeray, yara sug. Maxaa tiri? Ha ka tegina dhulka, ha ka tegina.
Magaalada dameed magaaladaha tuurina walaalo. Dadku Habar Jeclaba habartay wadataa, inagu maxaa horteena kala erayay?
Ilaahay baan ku dhaartay, baan ku hadday kusii socoto sidaa ha ka tegina baad leedahay. Anagu ka tegi mayna, waa laga tegi. Yaa kuuhi Habara Wal way tagtaa?
Maya waxa lala
Waxaasaa iska dhaadhiciseene. Yaa kuuhi Habara Wal way tagtaa? Habara Wal ma tagta, laakiin qaranka ilaalisataa.
Ma tagta, ma tagta Habar Awal ayaa Qaranka dee qaranku waa Habar Awale, Habar Awal aan qaran ahayn baa jira.
Qaranka ilaalisaa wallaahi bilaahi Waxaad ku sheekaysantay niyow. Waar anagu ninkanu intaa waxbaanu xeerinaynaaye haddii nalala garan waayo.
Ha, ma jiro. Maya Maya, waa laydla garanaya Habar Awal yaa diidan.
Mudina af weyn baanu ku jaraynaa wallaahi.
Madaxweynuhu waa idin jecel yahay. Cid idin diidan ma
Hadduuna jecel yahay wakaasa waxa hagaajo. Isagaa u baahan inuu soo noqdo, uu doorasho galo, uu madaxweyne mar labaad noqdo.
Hay maxaa waxa dee sheego halkii Halkiisa soo taagaysa soo taagi jirteen intaad soo baxdaan u sheega inta soo baxdaan meelihiisa soo taaga.
Isagaa u baahan. Halkee? Waad dheeldheelaysaa niyo anagu.
Baan kuu sheegay Habar Awal lagama maarmo.
Waad dheeldheelaysaa anagu marna.
Maalintii dhaweetona madaxweynuhu iidii waa kii Habar Awal u tegey, 11,000 milyan baa lasoo siiyey, ma fahantay?
Waa
Qaranku Habar Awal kama maarmo.
Kama maarmo, kama ayaa Qofka yidhaahdo
Inankooda iyo inantooda iyo baamishirkooda. Muusena markuu qaranka dhisayey wuxuu ku dhisayey raggaa Subeer Awal buu ka soo qaadayay, dhaqaaluhu ku dhisay xoolo meel sheeke laga geeyey may ahayn.
Waa runtii uma dhaqaalaha Habar Awal ahayn, uma dhaqaalaha Habar Awal ahayn oo ilmaha Habar Awal ahayn.
Marka dalka aynu wada ilaashano, Habar Jeclo waa kuwa isku duubane, aynu magaalo isugu duubnaano.
Ma caynka wey, caynka wey. Habar Awal waa dahabka Somaliland, waa dheemanta Somaliland, cid ka maaranta
Haye haye.
Kaftanka ka saaraya.
Magaalada maxaa lagu falayaaba Markaa magaalada maxaa lagu falaya?
ma jirto.
Hadii la isku filan yahay baa caadigeeda loo socdo. Maxaa magaalada lagu falaya?
Agada agada.
Garxajisku horta magaalada ma yaqaanayaan, idiin munaafaqaynin wallah.
Ciidagalaan dab hurinay, ciidagaaw horta dabka daa, dabkaad shido.
Walaa madaxweynaha keena oo aynu doorano labada Habar Awal baan sheegay.
Waar ciidagaaw.
Walaa waxaa la shiday markay bari noqoto, bari markay noqoto Habar Yoonis markaanu nahay Habar Jecla kama kaftano. Marka hadday noqoto Habar Jecla anagu saaraynaa kursiga insha Allah bidbilaahi kariim, xilligaana Ilaahayna gaadhsiiye.
Maxaad saaraysaan?
Maya, habar maya, dheemanta Somaliland waxa weeyaan Habar Awal weeye, waa dheemanta Somaliland.
Ilaahay baa ka dhigay.
Cilka qabay baa soo baxay.
Ilaahay baa ka dhigay.
Waayo imika Habar magaadadii 35 sannadood waxba lagama keenin.
Haya. Haya.
Imika habar jecla bari xaggaa iyo bari baa imika bari baa iskaashanaysa, barida way israacaysaa baan tiri.
Masalaha
Dee bari isla tagaa daba. Bari isla qabta bari.
Bari iyo galbeed waan degano, Ilaahay baana badiyo, Habar Yoonis baa lana yidhahdaa.
Bari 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 Madaxtooye ka dhista baan
Habar Yoonis baa lana yidhahdaa, Ilaahay baana badiyey dee. Ilaahay baana badiyo, bari iyo galbeed
Malahay kaadiyo kaadiyo maloo loo kala kaadiya dumarku.
Bari baad isla tegaysaan baan ku uri, bari la soco. Galbeedna anaa ka talinaya.
Dheemane haye. Dheemane horta dhegeysadee.
Galbeedna anaa ka talinaya, adna bari baad tegi iyo saxaraha. Saxara lamoodkaad qabanaysaa baan ku uri.
Kan markan waxaan ku waa habar jeclaa, waa habar jeclo ha daalina.
Wallaahi.
Waxaaba la bari baad ka degaysaa bari.
Nin garxajiisa oo kale hadduu soo bixi waayo, nin habar jeclaa la saarayaa kursiga. Taasaa annaga noogu qoran.
Habar jeclaha nagu cabsin, habar jeclaha.
Annaga taasaa noogu qoran, taasaa annaga noogu qoran.
Malhay malhay.
Hadday tolkiin yihiin, tolkiin hadday yihiin, saara dee kursiga u dhaqaaqa.
Waan dooraan deganay, maayirnimadiina ma doonaysaan?
Ma doonayso abaabkada. Anigu waxaan ku dhahay istiraatiijiyadayda iyo dhaqaalahayga aniga meel walba isaaraye. Dadkan baahanaya gaajadii ay iska gurguurtaan. Anigu waxaan kuri markan subeera walahay meel kastaan adduunyada joogaa, magacayga iyo tacliintayda iyo.